إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Muxaadarada biidni illaahi tacaala qaybtii ugu dambeysay baynu caawa wax ka tilmaami doonnaa, innagoo qaybihii hore waxaynu ka soo qaadnay man hum cibaadu araxmaan, kadibna waxaynu tilmaanay awsaaftooda oo ay ka mid tahay alikhlaas, alridaa biqadaa'i illahi wa qadarihi, altaxaakumu ilaa kitaabihi, annahum yuxibuuna annabiya, yasbiruuna cala albalaa, annahum yakhshawna allaha, annahum yastaciiduuna billahi min cadaabi annaar, annahum yuxaafiduuna cala iqaamati asalaa, annahum laa yakhaafuuna ila min allah, annahum yatawakkaluuna cala allah, annahum yas'aluuna allaha an yarzuqahum duriyata saalixa, annahum yakhshacuuna fii salaatihim, annahum yu'adduuna alamaanaati ila ahliha, annahum yadkuruuna allaha fii jamiici axwaalihim, annahum yusaaxibuuna alatqiyaa, annahum yaxrisuuna cala qiyaami alleyl, annahum yacfuuna can innaas, annahum yacmaluuna liyaksibuu quuta yowmihim, annahum yuraacuuna xurmata addimaa, annahum muqtasiduuna fi kulli shay, annahum yaquduuna absaarahum, annahum laa yakdibuun. Intaasaynu wax ka soo tilmaannay. Biidni illaahi tacaala waa 22 sifo. Caawa waxaynu ka qaadi doonnaa sifada 23aad, inoo gaadhsiin doonna ilaa iyo 32 sifo. Bimacnaa caawa 10 tilmaamood oo tilmaamaha addoomaha wanaagsan ka mid aynu qaadan doonnaa biidni illahi tacaala. Sifada 23aad, annahum mutawaadicuun. Addoommaha Ilaahay wanaagsani waa addoommo isdhuldhiga, bimacnaa kibirka ka fog. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaha addoommaha wanaagsane Suuratu Furqaan uu kaga warramay, aayadda 63 wuxuu ku furfurtay: wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Ilaahay wuxuu ihi addoommaha wanaagsane Ilaahay uu doortay ee cibaaduraxmaan ahi, aladiina yamshuuna cala alardi hawna, waa kuwa dhulka dul socda iyagoon iskibrinahayn, iyagoo deggan oo aan qaar isqaadqaaday ahayn. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wakhfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin. Nebi Maxamedow, garabkaaga u raarid cidda ku raacdee mu'miniinta ah, bimacnaa isu dhuldhig baa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Culimmadana waxay yidhahdeen tawaaduca waxaa laga fahmayaa inuu qof meeqaan sare lahaa meel hoose isdhigo, laakiin qof markii horeba meel hoose yaallay meel ka sii hooseysa isma dhigi karo, mutawaadic wuu lama odhan karo. Qofku ama mansilo cilmi ha yeesho, ama mansilo maal ha yeesho, ama tu jamaal iyo codkarnimo ha yeeshee, marka uu mansilo leeyahay meel sare uu taagan yahay, hadduu dadka isu dhuldhigo o iskala mid dhigo, markaasaa mutawaadic la yidhaahdaa, aanu iska kibrinin, wuxuu Ilaahay siiye aanu isla weynin. Sidaa awgeed baa Mutarif ibnu Cabdillahi bni Shikhiir wuxuu ka wariyey Ciyaad bnu Ximaar, saxaabiga la yidhaahdaa oo akhi bini Mushaajica, inuu yidhi: qaama fiina rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam daata yowmin khatiiba. Rasuulkaa maalin maalmaha ka midna dhex istaagay isagoo noo khudbadaynaya. Fa qaala, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina allaha awxaa ilaya, Ilaahay wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, isdhuldhiga, xataa laa yafkhara axadun calaa axad, ilaa qof qof aanu u faanin, walaa yabgii axadun calaa axad, qofna qof aanu ku xadgudbin. Si aanu qofna qof ugu faanin oonu reerin iyo magac iyo maamuus iyo maal iyo meeqaan midna ugu faanin, midna mid aanu ugu xadgudbin oonu odhan uu kaa liitaayo ku istaag. Isdhuldhiga sidaa awgeed buu rasulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja baa intuu ay wariyeen.
Waxaa kaloo Calaa ibni Cabdiraxmaan uu ka wariyey abihi, abihin Abu Hureyre uu ka wariyey, Abu Hureyre rasuulka uu ka wariyey inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqo xoolo laga bixiye waxba kama nuqsaamiso, xoolahaasi ma nuqsaamaan. Wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizaa, Ilaahayna addoon ciddii ku xadgudubtay cafiyey sharaf mooye wax kale ugama kordhiyo. Wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah, addoonna Ilaahay dartiisuma dhul dhigo ilaa Ilaahay baa kor u qaada. Xadiidka riwaayaad kale waxaa lagu wariyey inuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun uqsimu calayhinna, saddex arrimood baan ku dhaaranayaa buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib saddexda arrimood buu sheegay. Labada xadiid iyo labada aayadood waxaa laga qaadanayaa addoommaha Ilaahay ee wanaagsani inay ku sifaysan yihiin kibir la'aantii, inay yihiin dad isdhuldhigo mutawaadiciina, hadday hadalkooda tay, hadday socodkooda tay, hadday ficilkooda tay, iyo hadday tay dhaqanka dadka kale ay u gudbinayaan ay kula dhaqmayaanba. Sifada 24aad, cibaadu raxmaani rufaqaa'u binnaas, addoommaha wanaagsan dadkay u dhibirsan yihiin. Sifada horey soo gudagelaysaa, laakiin tani waxay kutusaysaa inay yihiin dad ruxamo ah oo naxariisanaya oo dad kale u naxariisanaya. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya tilmaamaha addoommaha wanaagsan suuratu Alfurqaan: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Haddii ay la hadlaan dadka afka xun, jahli halkan loogama jeedo jahligii cadamulcilmiga ahaa ama naqiidulcilmiga ahaa, waxaa loo jeedaa haddii ay dadka hadalku ka duulduulaa hadal ay ku idhaahdaan ama ay caayaan ama ku dhega hadlaan, qaaluu salaama, waxay yidhaahdaan nabaday. Macanaa assalaamu calaykum bay yidhahdaan, macnaheedu maahee nabaday bay yidhahdaan oo way idaartaan. Wuxuu yidhi Ibnu Kasiir aayadda Qur-aanka isagoo fasiraya: waidaa safaha calayhim aljuhaalu bisayi'i, haddii dadka xunxuni hadal xun ay ku idhaahdaan, lam yuqaabiluuhum calayhi bimilihi, mid la mida kuma idhaahdaan, bal yacfuuna wayasfaxuun, way cafiyaanoo way ka jeestaan, walaa yaquuluuna ilaa khayra, khayr waxaan ahayna ma yidhaahdaan. Kamaa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama laa yaziiduhu shiddatu ljahli calayhi ilaa xilmaa, siduu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka jaahilkaahi markuu ku adkaado rasuulka mid ay u kordhiso dulqaadun calayhi salaatu wasalaam. Wa kamaa qaala tacaala, iyo siduu Ilaahay ka yidhi addoommihii wanaagsanaa ee ahlukitaabkahaa iyo rumeeye tilmaamahooda isagoo ka warramaya: wa idaa samicuu lagwa, hadday maqlaan duulduul, acraduu canhu, way iskaga jeestaan. Wa qaaluu, waxay ku yidhaahdaan kuwii soo tuuray hadalkay jaahiliinta ahaa: lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, idinkuna camalkaad qabataan baad leedihin, annaguna kaanu qabalaan leenay. Salaamun calaykum, nabaday, laa nabtaqi aljaahiliin, dad jaahiliina raadin mayno, dooni mayno eh Ilaahay dartii baanu idinka tegaynaaye, camalkiina ku kalsoonaada, annaguna kaayagaanu wadaynaaye. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaana isagoo Nebi Maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, Nebi Maxamedow naxariis Ilaahay baad ugu dabacday, kaannamaa la soo celceliyey, fabiraxmatin min Allaahi, fabiraxmatin min Allah. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddaad noqon lahayd mid aad adag qalbigiisuna uu qalafsan yahay, lanfaduu min xawlika, hareerahaaga way ka yaaci laayeen. Facfu canhum baa Nebi Maxamed ugu yihi calayhi salaatu wasalaam, iska cafi, wastakfir lahum, dembi dhaafna Ilaahay weydii, welibana washaawirhum fi lamri, arrintana kala tasho saxaabadaada. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, haddii aad go'aan gaadhase Ilaahay tala saaro. Labada aayadood waxay nooga warramayaan saddex arrimood oo aad u waaweyn. Arrinta koowaad waxay tahay in dadka loo naxariisto. Arrinta labaadna waxay tahay ciddii hadal xun kugu tiraahda adigoo xaq u leh inaad mid la mida ku tiraahdo, oo Nebi Maxamed uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almutasaabaani maa qaala facala albaadi minhuma maa lam yactadi almadluum. Labada qof ee iscaayaya waxay is yidhaahdaan kii bilaabay baa dembiga loo wada qoraa haddaanu xadgudbin kii la dulmiyey. Inaad iska cafida haddaynay tahay tilmaamaha addoomaha wanaagsan. Arrinta saddexaadna waxay tahay inaad addoommaha u naxariisato oo u dhibirsanaato ood u dhowaato ood walaalkood inaad u muujiso oo muslimiinta aanad khiyaamayn ood u naseexayso, dhan kasta ha noqoto, ama tala ha noqoto ama tusaale. Waxay taasi keenaysaa inay kuu soo dhowaadaan oo ku jeclaadaan, waana ta muslimiintu inay ku wada dhaqmaan la rabo. Cabdillahi bnu Cabbaas radiallahu canhu baa wuxuu yidhi maanta waa xilligii saxaabadu ka warramaya, wuxuu yidhi maanta waxay noqotay waxay dadku ku walaaloobaan arrin adduunyo. Waxaa Almiqdaam waa Ibnu Shurayx ibnu Hani uu ka wariyey abihi Shurayx inuu Caaisho ka wariyey in Caaisha tiri radi allahu canha, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina alrifqa laa yakuunu fii shayin ilaa zaanahu. Dhibirsanaantu shay ma gasho buu rasuulku yidhi ilaa way qurxisaa.
Haddii aad hadal dabacsan ku hadasho, hadalkaasuu ku qurxinayaa. Walaa yunzacu min shayin ilaa shaanah, shayna lagama siibo, qalqalaf lama geliyo, ilaa wuu fool xumeeyaa buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Muslim iyo Tayaalisi baa labadaba ay wariyeen, waa xadiid saxiix oo haabit ah. Isxaaq bin Cabdillahi wuxuu ka wariyey Anas bin Maalik radi allahu canhu, bal xadiidkan u fiirso. Wuxuu yidhi Anas: kuntu amshi maca anabiy sala allahu alayh wasalama, Nebi Maxamed baan la socday, wa calayhi burdun najraaniyun haliidu lxaashiya, rasuulkuna wuxuu huwanaa go' Najraan meesha laga keenay oo dacalkiisu uu adegyey. Qaala wuxuu yidhi: faadrakahu acraabiyun, nin acraabiya rasuulka soo daba orday, fajadabahu jabdatan shadiida, kadib rasuulkuu gu'ii ku dabay, uu ku qabtay qabasho daran ayuu ku qabtay, xataa nadartu ilaa safxati caatiqi nabiy sala allahu alayh wasalam, ilaa aan eegay nebiga calayhi salaatu wasalaam luquntiisii ilaan eegay, qad aharat bihi xaashiyatu ridaa'i min shiddati jadbatihi, iyadoo Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam luquntiisii uu ku sawirmay gu'i jiididduu ku jiiday darnaanteed awgeed. Uma qaala, wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi isagoo saa u jiido cunaa haya: murlii min maali illaahi aladii cindaka, xoolaha Ilaahay eed agtaada yaalla ii amar waxa layga siiye. Faltafata ilayhi fadaxika, Nebi Maxamed intuu dheehday buu qoslay calayhi salaatu wasalaam. Uma amara lahu bicataa. Wuxuu yidhi Anas bin Maalik, rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: wax siiya. Weliba riwaayadka qaar waxaa ku soo arooray inuu ku yidhi: laysa min maalika walaa min maali abiika, aabbahaa xoolihiisina maa, xoolahaagiina maahee, xoolahan meesha yaalla ii far. Oo rasuulku sal allahu alay wasalam uu yihi: laba awr buuxiyo, labada awr siiya, awrna raashin uga buuxiyo, awrna zabiibi timir. Labadii awr ninkii halkaa ula maray, iyadoo nebigu waxbaan u geysan alayh isalaatu wasalaam. Saxaabada qaar baa ku soo kacay oo istir dhibaato u geysta, rasuulku iskaga tegi buuhi, iska daaya calayhi salaatu wasalaam. Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim ayaa intuba ay wariyeen. Tilmaanta 25aad, addoommaha wanaagsani addoon Ilaahay nicmo uu siiyey nicmadaa kama xaasidaan, ama gabadh ha noqoto ama nin ha noqdee. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya ansaartii iyo ammaan ay leeyihiin, karaamo iyo sharaf ay mutaysteen: waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim. Ilaahay wuxuu yidhi kuwii degay daarta Madiina iyo iimaankaba intaanay hijroonin muhaajiriintu ka hor, min qablihim ay min qabli hijrati lmuhaajiriin baa loo jeedaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yuxibuuna man haajara ilayhim, waxay jecel yihiin ciddii soo hijrooto muhaajiriin ah, walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu, laabtoodana wax xasadi ka geli maayo fadliga la siiyey muhaajiriinta. Mima uutuu waxaa loo jeedaa fadliga ay uga horreeyeen xagga magaca, oo marka magaca la sheegay waxaa dhahdaa almuhaajiruuna waalansaar, laqad radia allahu cani almuhaajiriina waalansaari baa la ydhahdaa. Xasad kama dareemaan xoolaha la siiyeyna. Mima uutuu waxaa loo jeedaa wixii maalana kama xasdiyaan. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Iska daa inay xaasidaane, nafahooda ayay ka doorbidaan oo shay iyagu ay u baahan yihin bay walaaladooda u doorbidaan ay siiyaan iyadoo u baahan yihinba. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum muflixuun. Qofka naftiisa dhabcaalnimadeeda laga ilaaliyaa waa liibaanay buu Ilahay yidhi. Bakhaylnimada iyo dhabcaalnimada, shuxiga iyo bukhliga farqi yar ba u dhexeeyo. Bukhligu waa inaad waxaaga dadka u diiddo, shuxiga oo dhabcaalnimaduna waa inaad taadana u diiddo, ta kalena aad u diiddo. Oo tusaale ahaan qofkii muslimkaa waxba aad siin weydo, kii siinaya inaad tidhaahdo war waxbaha siinay nagadaa, kaasuma qalmadee, shuxi baa la dhahdaa, waa dhabcaalnimo. Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu, ay laa yajiduuna fii anfusihim xasada lilmuhaajiriin, xaasidnimo muhaajiriinta ay xaasidayaan laabtooda lagama helayo. Fii ma fadalahum allahu bihi min almansilati waasharaf, Ilaahay wuxuu muhaajiriinta siiyey oo mansilo iyo sharaf iyo karaamo ah, waaltaqdiimi fi dikri warutba, iyo in laga hormariyey meeqaan ahaan iyo xus intaba. Muhaajiriintii rasuulka sal allahu alayh wasalam la soo hijrootay iyo muhaajiriintii rasuulka sal slam markuu soo hijrooday kadib Maka ka soo hijrootay ee Madiine tagtay oy fara badnaayeen. Hal muhaajiriinta ka mid oo munaafiqi muu jirin, bilow ilaa dhammaad qof qura oo muhaajiriinta ka mida oo munaafiqi muu jirin. Laakiin munaafiqiinta ansaartii loo soo hijrooday dadkii dhex deganaabaa qaar ka mid a, ama acraabtii reer miiga ahayd ee hareeraha Madiine deganaa ha noqoto, ama qaar mansile iyo mansib waayey oo reer Madiine ha noqotee, ayuunbaa laga dhex helayay. Muhaajiriinta munaafiq weligeed laguma sheegin, laguma soo helayn. Sharafta iyo karaamada kamay xaasidin, ayuu yihi Ibnu Kasiir raximah llah, Tafsiir Qur'aan Cadiim, juska 16aad, safxadda 479. Tilmaanta 26aad, cibaadu raxmaani yubaadiruuna bitawbati ila Allah. Addoommaha wanaagsani waxay u degdegaan towbadda. Addoommaha Ilahay o dham Ilahay u toobad keenaan hadday muuminiin yihiin, Ilahay ka baqanayaan.
Laakiin addoomaha wanaagsani toobadday u degdegaan. Macnuhu wuxuu dhacayna aayadda Qur-aankii labaad bay inoogu iman doontaa. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Kuwa Ilaahay rumeeyo, Ilaahay u toobadkeena towbad barax tiran. Salafka qaar waxay dhahdeen waxaa loo jeedaa towbad dembi aanu kaba dembayn. Salafka qaar waxay dhahdeen waxaa loo jeedaa towbad shuruudaheedii oobsatay. Saddex shardi bay leedahay: dembiga in faraha laga qaado, in laga murugoodo samayntiisii, iyo in la go'aansado dibna lagu laaban. Towbatan nasuuxanna tanwiin baa ugu dambaysa, towbatan nasuuxan weeyaan. Towbatan nasuuxa maaha oo ta marbuudi uma dambayso sida dad badan ay akhriyaan. Ilahay wuxuu yidhi: casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Casaa waa waajiba min Allah. Ilaahay wuxuu mudanyey, isku waajibiyey inuu dembiyadiina dhaafo haddaad toobad keentaan. Wa yudkhilakum jannaat, iyo inuu jannooyidina geliyo, tajrii min taxti alanhaar, dhexdeeda webiyaal qulqulayaan, khamri iyo caana iyo biyo iyo malabale. Yowma, maalinta la sheegaye jannadaasi la siinayo, loo dembi dhaafayo, loo naxariisanayaa, waa yowma laa yukhzi allaahu annabiya waladiina aamanuu macah. Maalin Ilaahay aanu hoojinayn, bal garabkooda uu gelayo oo u ilaalinayo nebigiiyo mu'miniintaba calayhi salaatu wasalaam. Nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim. Nuur bay wataa, nuurkaasoo ah nuurkii sujuudda, iyagoo yaquuluuna le: rabbanaa atmim lanaa nuurana, Ilaahayow nuurkayga noo dhammaystir, waqfir lana, noo dembi dhaaf, innaka calaa kulli shayin qadiir, shay kasta awood baad u leedahay, adaa kare. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaah yidhi: inama atawbatu cala Allah, ay inama atawbatu min Allahi liladiina yacmaluuna suu. Ilaahay towbadda wuxuunbuu ka aqbalaa kuwa xumaanta samaynaya bijahaalatin, iyagoon u badrheedhayn, iyagoon u badrheedhayn inay Ilaahay kula dagaalamaan baa loo jeedaa. Oo salafka qaar ka mid, Cabdullahi bn Cabbaasi, waxaa laga soo noqliyay inay yidhaahdeen: kullu man casa Allaha fa huwa jaahilun. Mid kastoo Ilaahay caasiya waa jaahil, qof kasta oo macsiyo ku dhaca waa jaahil. Waxaa rasuulkana laga wariyey calayh isalaatu wasalaam axaadiis saxiixa inuu sheegay qofku markuu dembi samaynayo muuminkaahi in iimaanka laga siibo, kadibna loo hadheeyo. Macnuhuna maaha inuu yahay cadiimuliimaane, waa naaqis uliimaan, iimaankii baa nuqsaamaya oo liidanaya ilaa kamaalkii waajibka ahaa uu ka nuqsaamo qofka, wuxuu ku dhacayaa dembi weyn. Macnuhu wuxuu dhacayaa qofka dembiga samaynaya isagoon Ilaahay kula dagaalamayn, oo dadka qaar baa dembiga sameeya iyagoo raba in Ilahay kula dagaalamaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: uma yatuubuuna min qariib. Haddana waxaa la raaciyey uma yatuubuuna min qariib, haddana isla markiiba toobad keena oo aan dembigii ku sii madax adaygin, iyagoo dembigii ku jira oo is-og aan sii taagnaanin, ee dembigii hadduu ka dhaco markaba noqda. Mar labaad suuratu Aali Cimraan, Ilaahay addoomaha wanaagsan ee jannada u diyaariyey markuu yihi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walardu ciddat lilmuttaqiin. Janno u barata maa la yidhi ciri dhulba ka ballaaran ama ballaarhkeedu uu leegay intuu qof walba helayo oo muttaqiinta loo diyaariyey baa la yidhi. Kadib buu Ilaahay muttaqiintii sifeeyey, wuxuu yidhi: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faistakfaruu lidunuubihim. Waxaa li kuwa hadday dembi weyn sameeyaan ama dembi yar sameeyaan Ilahay xasuusta markaba, isla markaba fastakfaruu lidunuubihim, isla markaaba Ilahay dembiyadoodii inuu ka dhaafo weydiista. Kadib Ilahay wuxu uhi: waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu hum yaclamuun. Ilaahay baa dembiyada dhaafay aan ku sii taagnaan dembigay sameeyeen, iyagoo og inay dembi galeen oo ay sameeyeen. Ilahay wuxuu ihi: fa ulaa'ika, kuwaa haddaba sidaa samaynaya ayaa yatuubu Allahu calayhim, Ilahay ka toobad aqbalaa. Wa kaana Allahu caliiman xakiima. Ilaahayna waa mid cilmi iyo xukun iyo xikmad intaba leh. Caliim iyo xakiim asmaadiisii ka mid tahay. Waxaana laga qaadanayaa Ilaahay inuu caliim yahay oo shay kasta cilmi uu leeyahy uu ku abaalmarinayo, xikmad iyo xukunna uu leeyahay oo shay xikmad darro uga dhaca aanu jirin, shay kasta xikmad uu ku salaysan yahay, Ilaahayna ujeeddo uu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Firaqa qaarkood ayaa asmaadan sifaadka ka dhasha bay dafirsan yihin, sida nimanka hahda Muctasilada iyo Ashaaciradii keyrkoodba, oo waxay aaminsan yihiin toddoba sifa ama sideed tilmaamood oo qora Ilahay inuu leeyahay. Qaarna waxay aaminsan yihin asmaa mujarada oo bilaa sifaad iyo tilmaamaa inuu Ilahay leeyahy subxaana, iyagoo ka cararaya waxa ka dhalanaya. Abi Burda wuxuu yidhi: waxaan maqlay Alaqari bin Yasaar saxaabigu yidhahdo oo yidhi, asxaabta rasuul ka mid ahaayeen. Ibnu Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhu, wuxuu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam: yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi fa innii atuubu fi lyowmi ilayhi mi'ata maratin. Wuxuu rasuulku yihi: dad yahow, Ilaahay u toobad keena, anigu Ilahay waxaan u toobad keenaa maalintii 100 goor buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Oo Nebi Maxamed sal allahu aleyh wasalam, Muslim iyo Ibn Maaja wariyey. Waxaa Nebi Maxamed lagu yidhi Qur-aanka iyadoo lagula hadlay: liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Wax allaali wuxuu sameeyey waa loo dhaafay alayh isalaatu wasalaam.
Weligii Nebi Maxamed kabiiri kama dhicin calayh isalaatu wasalaam, sagiirana looma qirin ama laguma eegin Nebi Maxamed sala allahu alay wasalama. Bal Nebi Maxamed saxaabi isagoo gaalo waaninaya u yimid oo dha wixii sheeg, jeedsigii yaraa uu ka jeedsataa lagu canaanto o lagu yuri maxaad uga jeedsatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 100 goor buu haddana odhan jiray rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu raxiim. 100 goor majliska keliya. Waxaa laga yaabaa 10 majlis hadduu fadhiisto waa 1000 goor. Adigu bal is eg xaaladaadana dib ugu noqon. Camar ibni Mura wuxuu ka wariyey Abaa Cubaydata inuu ka wariyey Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu inuu wuxuu nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam, waa xadiis aad u rajo badan cajiibna leh: ina Allaha caza wajalla Ilaahay yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar. Ilaahay habeenkii gacantiisuu soo fidiyaa si uu u toobad keeno kii maalintii gefay. Wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl. Haddana maalintiibuu gacantiisa soo fidiyaa si uu u toobad keeno kii habeenkii gefay. Xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ilaa cadceeddu ay ka soo baxdo halay ka dhacdo. Xadiidku waa xadiid Axmed iyo Muslim iyo Bayhaqi ba intuu wariyo, xadiis saxiixa. Ilaahay ina abuuray ee ina lahaa ee qawiga ahaa ee qadiirka ahaa ee caliimka ahaa ee adduun iyo aakhiraba isagu iska lahaa ee adduunka gebigiisa agtiisa garab kaneeca uu ka yaraa ayaa gacantiisa soo fidinaya si addoomihiisu toobad keenaan habeenkii oo dhan, haddana maalintii. Hadihi araxma alkabiira min Allahi subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaas waxaa ka sii rajo badan xadiidka Cabdiraxmaan ibn Abi Camra uu ka wariyey Abi Hureyra radi allahu canhu inuu yidhi, isagoo rasuulku ka wariy, rasuulkuna Ilahay uu ka sii warinayo, wuxuu rasuulku yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: adnaba cabdun demba, addoon baa dembi galay. Faqaala wuxuu yidhi addoonkaasi: allaahuma kfir lii dembii, Ilaahayow dembi baan galay ii dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacala, Ilaahay wuxuu yidhi dabeeto: adnaba cabdii demban, addoonkaygu dembi buu galay oo facalima wuxuu ogaaday anna lahu rabban yakfiru demba waya'khudu bidenbi, inuu leeyahay rabbi dembiyada dhaafa addoommahana ku ciqaaba hadduu doono. Uma caada faadnaba, haddana addoonkii wuu dembaabay, haddana dembigiibuu ku noqday. Haddana faqaala wuxuu yihi: ay rabbi, rabbigayow, ikfir lii dembi, ii dembi dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacala, ilahay haddana wuxuu yidhi: cabdii adnaba demban, addoonkaygii dembi buu galay. Facalima ana lahu rabban yakfiru demba wa ya'khudu bidenbi, wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga ku ciqaaba una dhaafa. Uma caada faadnaba, markii saddexaad, haddana mar saddexaad buu dembaabay. Faqaala wuxu uhi: ay rabbi ikfir lii, ilaahw ii dembi dhaaf, haddana kaama quusanaye. Faqaala wuxuu yihi tabaaraka wa tacala Ilaahay: adnaba cabdii demban facalima ana lahu rabban yakfiru demba waya'khudu bidenbi, addoonkaygu dembi buu galay, wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga u dhaafa kuna qabta. Icmal maa shi'ta faqad ghafartu laka, samee waxaad doonto, intaad sidan tahay waan ku dambi dhaafay. Cabdulcaala wuxuu la adri aqaala athaalithata aw araabica icmal maa shi'ta. Ma rasuulku afar goor buu sheegay mise saddex goor calayh isalaatu wasalaam Ilaahay uu yidhi addoonkaygiyow intaad dembaabaysay toobad keenayso waan kuu toobad aqbalo, dembigaa waan dhaafi doonaa. Xadiidka laga qaadan maayo in dembiyada laysku boorinayo oo la leeyahay addoommihii ow dembaaba e macnuhu wuxuu dhacayaa haddii dembi kaa dhaco Ilaahay ka quusanin, haddii dembi kaa dhaco Ilaahay ka quusanin, haddii xumaanii macsiyaad samaysa Ilaahay ka quusanin. Si kastoo dembigaagu u weynaado Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo soo noqoshadiisa iyo naxariistiisa ka weyn, adigoo ogaanaya inuu Ilaahay yidhi: nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Addoommahayga u sheeg inaan dembi dhaafo ahay, cadaabkiisuna uu daran yahay. Tilmaanta 27aad, cibaadu araxmaani yasturuuna cawraati annaas. Addoommaha wanaagsani dadka walaalahooday ceebahooda asturaan oy qariyaan. Hadday arkaan walaalahooda dembaabay ama macsiyo sameeyey ama xumaan sameeyey ama ceeboobay, ceebtooday asturaan oo ma faagfaagaan. Abu Hurayra wuxuu ka wariyey nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu allahu yowma alqiyaama. Addoon addoon ma asturo adduunyada intuu joogo ilaa Ilaahay baa asturo ceebihiisa maalinta qiyaame. Ilaahu ceebahayga astura dunya aakhiraba. Xadiidka Axmed iyo Muslim iyo Bayhaqi baa intuu ay wariyeen. Waxaa kaloo Saciid bnu Cabdillaahi bni Jurayj uu ka wariyey Abi Bursat Alaslami radi allahu canhu inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu rasuulku yidhi: yaa macshara man aamana bilisanih, cidda carabkun ka rumaysayey, walam yadkhul iliimaanu ilaa qalbihi, ee iimaanku qalbigooda aanu gelinay, laa takhtaabu lmuslimiina, muslimiinta ha xamanina, walaa tattabicuu cawraatihim, ceebahoodana ha raacraacina, fainahu man ittabaca cawraatihim, qofka cawrooyinkooda raacraaca, yatabic illaahu cawratah, Ilaahay baa cawrooyinkiisa ceebihiisa raacraaca. Waman tatabaca allahu cawratahu yafdaxu fii beyti, qofku Ilaahay ceebeeyaana wuu ceeboobaa gurigiisaba dhex fadhiye. Xadiidkaasina waa xadiid saxiixa.
Oo Axmed iyo Abu Daa'uud baa wariyey. Sheekh Naasir Atacliiq Raqiibka juska saddexaad safxadda 177 waa tasxiixiyo, wuxu uhi waa xadiis saxiixa. Labadan xadiid waxay nagu boorinayaan muslimiinta intayn asturi karna inaan asturno. Qofka hadduu is asturayo oo hadduu dembi galo dembigiisa uu qarsanayo, haddii qofku uu arko isagoo si kedisa ugu soo dhacay, waa inuu asturo, waa inaanu se raacraacin oo aanu baadhbaadhin ceebihiisa. Hadduu ceebihiisa raacraaco, baadhbaadho, ama gurigiisa daaqadiisa ha ka eego ama warkiisa ha warwaraysto, warkii hebel muxuu samaynayay baa la yidhi, hebel waxaa uu soo basaasu soo baadhbaadho, Ilaahay baa isagana u diraya cid baadhbaadho ceebihiisa. Gurigiisa isagoo dhex fadhiya la ceebeynaya, la fashilinaya, ceebihiisu bannaanka imanayaan, shakinataa kuma jiro. Tilmaanta 28aad, cibaadu araxmaani yatacaatafuuna maca almuslimiina fii kulli makaan. Addoommaha wanaagsani muslimiintay u dhibirsan yihiin oo u dumayaan meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Ilaahay wuxuu yidhi: Muxamedun rasuulu ullah, Muxamed waa rasuulkii Ilaahay, waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar. Nebi Maxamed kuwa maciisa ahina gaalada way ku adadan yihiin buu Ilaahay yidhi. Ruxamaa'u baynahum, dhexdoodase way isu naxariisanayaan. Taraahum rukacan sujada, waxaad arkaysaa iyagoo rukuucsan oo sujuudsan. Yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana, iyagoo raadinaya Ilaahay galladiisa raalli ahaanshihiisa. Siimaahum fii wujuuhihim, tilmaamahooduna wejiyadooday ku yaallaan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaa la yidhi min ahari sujuud, ay hiya min ahari sujuud, tilmaamahaasi waa raadka sujuudda. Dalika mahaluhum fi tawraa, tusaalaha inay isu naxariistaan, isu dhibirsan yihiin, sujuudsan yihiin, Ilaahay raadinayaan raalli ahaanshihiisa, waa Tawraad tusaalahay ku leeyihiin. Ilaahay wuxuu le wamahaluhum fi linjiili, tusaalaha Injiil ku leeyihiinna waa ka zarcin akhraja shat'ahu, waa sidii midho yaroo la beeray oo laan soo saaray, fa aasarahu, kadibna laantii laan kale ay soo saarto mataano ahoy xoojisay, fastaqlada, kadib ay isxoojiyeen, uu adkaaday dhudhunkiisii, fastawaa calaa suuqihi, kadibna uu ku istaagay jiridihiisii. Suuqihi waa jamcu saaq, bimacnaa waa jirido fara badan inuu yeeshay. Markii hore midh yaroo midhaabu ahaa, midhi yaraabaa soo baxay, isagoo jilicsan bay midho kale laan kale ka soo garab baxday, laantii kale xoojisoo garab gashay, kadibna laantiibaa awoodeysatay, kadibna waxay yeelatay laantii jirido badan. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: yucjibu zuraaca, wuxuu yaabgeliyey kuwii waxbeeranayey, liyaqiida bihim alkufaar, si Ilaahay mu'miniintaa isxoojistay isgarab gashay gaalada ugu cadhogeliyo. Wacada allaahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati minhum, Ilaahay kuwa iyaga ka mid ee camal wanaagsan sameeye rumeeyey, saxaabadii baa loo jeedaayey, wuxuu u diyaariyey makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran cadiiman, ajar aada weyn ayuu diyaariyey. Shacbi wuxuu ka wariyey Nucmaan bin Bashiir radi allahu canhu inuu Nucmaan rasuulku ka wariyey, rasuulku inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad. Tusaalaha mu'miniintu siday isugu naxariisanayaan, siday isu jecel yihiin, siday isugu dumayaan, wuxuu ka dhigan yahay tusaale jidh qura. Ida ishtakaa minhu cudwun, haddii xubin bukooto, tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxumaa. Jidhka inta kale habeenkaa wuxuu isugu yeedhaa soo jeed iyo xumadoo, haddii il ku xanuunto ama far ku xanuunto, jidhka kale seexan maayo, giddiga caawaladi maysid. Xumaydi, Axmed, Bukhaari iyo Muslim baa intuba ay warisay, waa xadiid saxiixa. Qataada wuxuu ka wariyey Anas Maalik radi allahu canhu inuu Anas rasuulka wari, rasuulku inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Miidinkaydi ka midi kamaalkii iimaanka ee waajibkaa lagama helin ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jeceliyo khayr ah ayaa loo jeedaa. Labadan xadiid iyo aayaddan qur-aankiina waxayna tusayaan in meel kastoo muuminiintu ay joogaan aad u dhibirsanaato, ood u dunto, ood u naxariisato, ood u diirnaxdo, aad ogaatay inay walaaladaa yihiin, dhibka ku dhacay inuu dhibkaaga yahay. Waxay taasina ay keensanaysaa inaad u ducayso haddaanad gacan iyo awood wax aad ugu tarta aanad haynin. Tilmaanta 29aad, cibaadu araxmaani yuraacuuna xuquuqa jiiraanihim almuslimiina wa gayru almuslimiin. Addoommaha wanaagsan Ilaahay u ammaanay xuquuqda jaar ka ilaaliyaan, muslimiin ha noqdaan ama muslimiin yay noqonin, jaar qaraabo u ha noqdaan ama jaar aan qaraabo u inay ka fog noqdaani. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Ilaahay caabuda subxaanah oo cidna hala wadaajinna cibaadadiisa. Walaa tushrikuu bihi shay-an, macnuu wuxuu dhacayaa haba yaraada ama ha weynaade shayba Ilaahay hala wadaajinna cibaadadiisa cidnaba. Wa bilwaalidayni ixsaana, ay wa axsinuu bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna samafal u samafala buu Ilaahay yidhi. Wa bidilqurbaa, wa axsinuu bidilqurbaa, qaraabadana u samafala.
Walyataama, agoomaha u samafala. Waalmasaakiini, masaakiintana u samafala, intaaba u samafala. Waaljaari dilqurbaa, jaarka qaraabadiinna isku reerka tihiina isu dhowdihiin ee xuquuqda kugula gaarka ahna u samafala. Waaljaari aljunub, jaarka kaa fog xagga reer ahaan iyo qabiil ahaan ee xuquuq aan kugu lahayn dhow, iyagana u samafala buu Ilaahay yidhi. Wasaaxibi biljanbi, iyo saaxiibka dhinaca kugu haya. Culimmadu tafaasiir badan bay saareen wasaaxibi biljanbi. Tafaasiirta waxaa ka mid ah qofkaad wada safarteen. Waxaa ka mid ah tafaasiirta gabadhii xaaskeedii baa la fara, ninkeedii baa la farayaa saygeedii, gabadhii saygeedii baa la farayaa inay u ilaaliso xuquuqdiisa, u samafasho. Ninkiina xaaskiisii baa la farayaa inuu ilaaliyo. Wasaaxib biljanbi tafaasiirtaa waa la saaray. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wabni sabiili, kii waddada maraya musaafirkaana u samafala. Wamaa malakat aymaanukum, wixii gacantiidu hanato, gacantiinu waxay hanato oo ah addoommihii, iyagana u samafala. Ina Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Ilaahay ma jecla mid isqaadqaad badan oo kibir badan oo faan badan, ma jecla Ilaahay. Cumar ibnu Maxamed wuxuu ka wariyey aabihii inuu yidhi: waxaan maqlay, samictu Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu yaquulu qaala rasuulu lahi sal alla alay slam. Cabdillaahi bni Cumar ibnu Khadaab ole baan maqlay rasuulka ole baan maqlay: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar. Jibriil kamuu zuulin, kamuu tegin, kamuu dayn jaarka inuu dardaarmayo, xataa danantu annahu sayuwarisuhu, ilaa aan u maleeyey inuu odhan doono jaarku way isdhexal joojinayaan oo halkii hooyadii aabbaha iyo walaalaha isu gelayaan. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa intuu ay wariyeen. Waxaa kaloo Cabdillaahi bnu Saamit uu ka wariyey Abi Dar radi allahu canhu inuu yidhi Abi Dar, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Darin, Abuu Darow, idaa tabakhta maraqatan, haddaad hilib karsato, fa akfir maa'ahaa, biyaha badi, maraqa badi, wa tacaahad jiiraanaka, jaarkaagana kula dadaal. Haddaad hilib karsataba baaldi maraqa sameeyo, jaarkaaga gaadhsiiye. Iska daa in jaarka la gaadhsiiye, waxaa laga yaabaa bacda xashiishka lagu rida uga dheef badan miskiinka cuntada la daadinayo ama cuntada la bedelayo. In jaar loo geeyey iska daa, xataa xawayaanka lama siiyo, ma cunaan, inta bac lagu xidhaa gaadh laga tuuraya. Xadiidkaasi Axmed iyo Bukhaari oo Adabulmufrad ku wariyey iyo Muslim oo saxiixiisa ku wariyey intuu ay wariyeen. Alacraj wuxuu ka wariyey Abu Hurayra inuu rasuulka ka wariyey, rasuulku inuu yihi calayh isalaatu wasalaam: laa yamnacu jaarun jaarahu an yagrisa khashabahu fii jidaarihi. Ninna yuu jaarkiisa u diidin inuu looxiisa ku taagto gidaarkiisa, yuu odhan iga dub, kuma ogolan gidaarka inaad ku qabsateen. Uma yaquulu Abu Hurayra, Abu Hurayre wuxuu yidhi: maa lii araakum canha mucridiin, waanadan maxaad uga jeedsanaysaan idii arka inaad ka yaacaysaan? Wallaahi la armiyanna biha bayna aktaafikum, wallaahi garbihiina dhexdooda ku tuure, idinka soo daba tuuro macnuhu dhacaya. Xadiidkaana Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa ay wariyey labaduba. Haabit wuxuu ka wariyey Anas bin Maalik radi allahu canhu inuu Anas yidhi: wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam booqday ilmo yar oo yahuudiya oo xanuunsaday. Qaala faqaala lahu aslim, wuxuu rasuulku ku yidhi ilmihii yaraa yahuudiga ahaa: islaam, ashahaado. Fanadara alyahuudiyu ilaa abiihi, kii yaraa yahuudiga ahaa aabihii buu eegay, wa huwa cindahu, isagoo aabihii ag taagan. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi: atic Abalqaasim. Faaslama. Fakharaja anabiyu sala allahu alayh wasalam wahuwa yaquulu: alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar, wa fii riwaaya anqadahu bi. Inankii yaraa yahuudiga ahaa markii aabbihii eegay, aabbihii wuxuu ku yidhi: iska islaam. Maxamed yeel calayhi salaatu wasalaam. Kii yaraa Nebi Maxamed buu yeelo, u ashaatay, macnaa qaangaadh buu ahaa macnuu dhacaya, u ashaatay oo laa ilaha illa Maxamed rasul allah buu yidhi. Kadib rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar, waxaa mahad leh Ilaaha sababtayda naar kaga badbaadiyey. Haddaanu qaangaadh ahayn saamuu yidhahdeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aayadda qur-aanka ah iyo afartaa xadiid inta waxaynu ka qaadanaynaa inuu qofka muslimka ahi jaarka uu ilaaliyo xuquuqdooda, inaanu ku xadgudbin, iyo in xataa haddii jaarkiisa wax dhibaato ay kaga yimaadaan uu u sabro oo u dulqaato. Tilmaanta 30aad ee ka mida tilmaanta addoommaha wanaagsan ee Ilaahay uu idaafeeyey naftiisa: cibaadu araxmaani asxaabu quluubin saliima laa yaxmiluuna xiqdan liaxadi min annaas. Addoommaha wanaagsani waa dad qalbi nabad qabo leh, cidna ma xaasidaan. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina jaa'uu min bacdihim, mu'miniintii baa laga warramayey wanaagsanayd, kuwii dabadood yimid buu Ilaahay yidhi, yaquuluuna rabbana kfir lana, waxay odhanayaan rabbigayow noo dembi dhaaf, Waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaalahayagii iimaanka nooga horreeyeyna Ilaahayow u dembi dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu, qalbiyadayadana xiqdi iyo xasad mu'miniintaanu xaasidna Ilaahu ha u yeelin. Rabbanaa inaka ra'uufu raxiim, Rabbigayow adigu waxaa tahay mid tudhid badan oo naxariis badan. Wuxuu ku yidhi Taysiiru Kariim Araxmaan: wa haada ducaaun shaamilun lijamiici almu'miniin. Ducadani waa duco koobaysa mu'miniintao dhan, alsaabiqiina min asaxaaba, asxaabtii hore ee khayrka u dheeraysay, waman qablahum iyo ciddii ka sii horraysay, waman bacdahum iyo ciddii ka dambaysay. Wa haada min fadaa'ili aliimaan, tanna waxay kutusaysaa wanaagyada iimaankuu leeyahay, anna almu'miniina inay mu'miniintu yihiin yantaficu bacduhum bibacdin, qaar isdheefsado oo midba ka kale uu ku intifaaco, wayadcuu bacduhum libacdin, midba ka kale uu duceeyo, bisababi almushaarakati fi liimaani almuqtadii licaqdi alukhuwati bayna almu'miniin. Iimaankay mushaarakeeyeen ay wadaageen awgeed, iimaankaasoo lagu xidhay walaaltinimada islaamka ay mu'miniintu walaala ku yihiin, allatii min furuuciha, iimaankaas oo furuucdiisa ay ka mid tahay an yadcuwa bacduhum libacdin, inay isu duceeyaan, wa an yuxiba bacduhum bacda, iyo inay isjeclaadaan. Walihaada dakara Allahu fi dducaa'i nafya alghilli can alqalbi. Sida awgeed ba Ilaahay ducada wuxuu ku sheegay inay yidhaahdeen: walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu, ashaamili liqaliili alghilli wa kaiirihi, taasoo koobsanaysa xasad yar iyo mid weynba in qalbigooda laga saaray, alladii ida intafaa habata diduhu, taasoo xasadkii haddii la waayo xaasidnimo la'aanta ay sugnaanayso. Wa huwa almaxabatu bayna almu'miniina waalmuwaalaatu waalnusxu, taasoo ah muslimiinta inay isjeclaadaan, isxidhiiriyaan, isu nasteexeeyaan, wa naxwu dalika mima huwa min xuquuqi almu'miniin, iyo wixii intanaan ahayn ee xuquuqda mu'miniintu isku leeyihiina. Mu'miniintu xuquuqda isku leeyihin waxaa ka mid ah inaanay isxasdin, qalbiga inaanay xiqdi isugu qaadin, issaamaxaan, iscafiyaan, isu duceeyaan, isna jeclaadaan. Tilmaanta 32aad: cibaadu araxmaani yaxrisuuna calaa kasbi alxalaali wayajtanibuuna shubuhaati. Addoommaha wanaagsani waxay ku dadaalaan inay xalaal shaqaystaan, iskana ilaaliyaan xaaraan, iska daaya shayga xalaal iyo xaaraan u kala garan waayaan. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina ya'kuluuna aribaa, kuwa ribada cunaya, laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yatakhabadhu shaytaanu min almasi. Qabriyadooda kama soo kacaan maalinta qiyaame ilaa siduu uga soo kaco ka jinku galay, siduu jinku markuu galo u siraansirqoomo mooyaane, si kale addoommaha ribada cunaa maalinta qiyaame ma soo kacaan. Macnuhu wuxuu dhacayaa dadkii ribada cunayaa maalinta qiyaame waxay soo kacayaan iyagoo waalan oo kale. Daalika, taasi waxay ku dhacday buu Ilaahay yidhi, biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba. Waxay ku dhacay taasi inay yidhaahdeen iibku waa ribada oo kale. Ribadii iyo iibkii bay iskaga qiyaas qaateenoo ribadii bay asal ka dhigeen, iibkiina farac bay ka dhigeen. Ilaahay wuxuu yidhi: wa axalla allaahu albayca, Ilaahay wuxuuba xalaaleeyey wax kala iibsiga, wa xarama aribaa, ribadana wuu xarimay. Iyaguna waxay leeyihiin ribadii iyo iibkii intay iskaga qiyaas qaateen bay idhaahdeen iibku waa ribadoo kale oo ribadaaba asala. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilaahay u yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqda, wadaruu maa baqiya min alribaa, waxaanad ka tagtaan wixii ribada baaqi noqday. Waxa baaqigay waa maxay? Waa raasulmaalka wixii dheeraadka ah. Tusaale ahaan, qof baa qof wuxuu amaahiyey $100. $100-kaa isagoo ku leh ayaa wuxuu ku yidhi: $100-kii bil dambe iskaga darso oo 120 hadhow iga dhig. Waa riba $20-kaa. Ilaahay ka baqda baa la yidhi oo waxa baaqiga ahee 100-kii asalka ahaa dheeraadka ka ah ka taga. In kuntum mu'miniin baa la yidhi, haddaad iimaan leedihiin. Fain lam tafcaluu, haddaad taa samayn weydaan oo ribada ka tegi weydaan, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, u diyaargaroobo, ogaada dagaal Ilaahay rasuulkiisu idla gelayo. Macnuhuna wuxuu dhacayaa, saxaabada qaar ba waxay leedahay maalinta qiyaama waxaa lagu ohanaya kii ribada cuni jiray hubkaaga soo qaaday si aad Ilahay iskaga celiso. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wain tubtum, haddaad toobad keentaan, falakum ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna raasulmaalkiisii baad leedihiin, laa tadlimuuna, cid dulmiyi maysaan, walaa tudlamuun, idinka laydin dulmiyi maayo. Wa can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu canhu qaala: samictu rasuula llahi sala allahu alay wasalam yaquulu. Nucmaan bin Bashiir wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka oo leh. Weliba Nucmaan bin Bashiir markuu ahaa rasuulka ka maqlay wuxuu yidhi: samictu rasuula lahi sal slam yaquulu wa ahwa Nucmaanu biusbicihi ilaa udunayhi.
Labada dhagood buu faraha geliyey, wuxuu ihi dhagahaasaan kaga maqlay nabiga calayh isalaatu wasalaam isagoo ale baan maqlay: ina alxalaala bayin, xalaashu way cadday, wa ina alxaraama bayinun, xaaraamtuna way cadday. Keebaa labada asala? Shay kastooo kitaabka ama sunnada laynoogu sheegay inay xaaraan tahay waa xaaraan, wixii ka soo hadha waa xalaal. Shaygii laguu sheegay inuu xaaraan yahin baa xaaraan ah, wixii kale waa xalaal. Ashyaada asal waxau ah alxilu. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi alardi jamiica minhu. Inagaa laynoo sikhiray. Wixii layna yidhi waa xaaraan baa xaaraana. Xaaraantuna aad bay u koobantay, inta la xalaaleeyay baa ka badan. Ama cibaadada, cibaado kasta oo la sameeyaa asal waxau ah altawaquf, in laga istaagayo ilaa sharcigu uu sheegay inay cibaado tahay. Sidaa awgeed baa Caaisha waxay rasuulka ka warisay, Bukhaariyo Muslime siday warinayaan: man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Cid kastoo ku soo darta intaa sharcigu sheegay waa bidco, laga aqbali maayo. Man camila camalan baa Muslim wariyey. Labada riwaayaad waxay ku ururayaan cibaadada alaslu fi lcibaadati almancu, cibaadada waxa uu asala inaad ka joogsanayso, aanad samaynayn ilaa lagu yidhaa waa cibaada shaygaasi. Xaaraantii xalaashu way cadday buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Wa baynahumaa mushtabihaatun, wa fii riwaayatin umuurun mushtabihaat. Waxaa u dhexeeya xaaraantii xalaashii shay iskaga dhexgelaya ama iskaga ekaanaya ciddii cilmi aan lahayn. Waa ciddii aan cilmiga lahayn bes uma iskaga ekaanaysa ka dhehgelaysaa. Qofkii laakiin cilmiga lahaa rasuulkuu ka reebo, wuxuu ihi: laa yaclamuhunna kaiiru min annaas. Dad badani ma garanayaan, laakiin dad garanayaa jirta. Xalaashuu ugu cadiye ama xaaraantuu ugu cadiyey mushtabihaadkaas. Faman ittaqa shubuhaati, qofka iska ilaaliya shubuhaadka, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, wuxuu dalbay inuu diintiisa iyo sharaftiisaba beri u noqdo oo u dhowrto. Waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Ka ku dhaca xaaraan iyo xalaal waxa loo kala garan waaye iska sameeyaa, xaaraan buu ku dhacay. Ka raaci wuxuu ka dhigan yahay sidii mid ku raacaya wax, ama geel ha noqdo ama adhiye, xawla alximaa, seera hareerihii ayuu ka dhigan yahay. Yuushiku an yartaca fiihi, waxaa laga yaabaa mar uunay seeraha u daataan oo ay daaqaan. Qofkuna siduu shubahaadka ugu dhacayo ee xaaraan iyo xalaal wuxuu kala garan waayo kasta u samaynayo, mar dambuu seeraha u dhacaya, dabeete xaaraantii buu ku dhacaya un. Alaa wa ina likulli malikin xima, boqor kastaa wuxuu leeyahay seero. Alaa wa ina xima Allaahi maxaarimuhu, Ilaahay seeruhu dhigay ee inuu la soo dhaafo aanu ogolaane uu yidhi wa tilka xuduud ullah, waa wuxuu xarimay. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jidhka xubin baa ka mid ah, idaa salaxat, hadday hagaagto, salaxa aljasadu kulluhu, jidhkao dhan uu hagaagayo. Wa idaa fasada, hadday fasahaadana, fasada aljasadu kulluhu, jidhkao dhan uu fasahaadayo. Alaa wahiya alqalbu, waa wadnaha. Qalbigu wax kale maaha, qalbigu waa wadnaha. Haddii uu xanuunsado xanuun xisiya iyo hadduu xanuunsado xanuun macnawiya, labadaba jidhkuu fasahaadaya. Xanuun qof ku dhaca oo xubinka ka dhaca, xanuunka wadnaha kaga dhaca ugu xun oo ugu daran. Xadiidka waa xadiis saxiixu, Axmed iyo Bukhaari Muslim baa intuu ay wariyeen. Tilmaanta ugu dambaysa addoomaha wanaagsan tilmaamahooda aynu qornay: cibaadu araxmaani ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Addoomaha wanaagsani wanaagay dadka faraan, maadaamay addoon wanaagsan yihiin, xumaantana way reebaan. Ilaahay wuxuu yihi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Waxaad tihiin ummad ummad loo soo saaro, loo soo diro, ummadda ugu khayrka badan, wanaaggaad isfartaan, xumaantana waad iska reebtaan. Wa tu'minuuna billaah, Ilaahayna iimaan dhammaystiran baad rumaysaan. Waxaa kaloo Ilahay uhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Mu'miniintu rag iyo dumarba iyagaa walaalo ahoo is ah. Ya'muruuna bilmacruufi, wanaagga isfaraan, wayanhawna cani lmunkari, xumaantana waa iska reebaan, wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa, salaadana way ogaan, zakadana way gutaan, wayutiicuuna Allaha warasuulah, Ilaahayna way maqlaan, rasuulkiisana amarkiisay qaataan calayh isalaatu wasalaam. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Ilahay wuxuu uhi kuwaasuu Alla u naxariisan doonaa oo cibaaduraxmaan ah. Taariq ibnu Shihaab wuxuu ka wariyey Abi Saciid Khudri radi allahu canhu inuu yihi: waxaan maqlay rasuulka ole calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Ka idinka mida ee xumaan arka, munkarku waa wixii sharcigu munkarku ka dhigay, gacantiisaa ku dooriya, waa hadduu awoodo. Fain lam yastatic fabilisaanihi, hadduuna awoodin carabka ha ku bedelo. Fain lam yastatic fabiqalbihi, hadduuna awoodina qalbigiisa ha ku bedelo oo qalbiga ha ka naco. Wadalika adcafu liimaan. Saddexdan derajo iimaanka laga siyaadsanaya taasaa uga hoosaysa. Istiaacada la sheegay ma aha istidaaco gacanta ah, oo tusaale ahaan haddaad aragto meherad rikoodh hor yaalla hees sidan tahay, odhan maysi waan awoodaa intaan rikoodhka qaaday inaan kala jebiye. Istiaacada waxay dhahdeen Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya keyrkoodba, waxaa loo jeedaa anlaa takuuna almafsadatu acdama min almaslaxa, Waa inaanay dhibta iyo dheeftu kala badan oo dhibtu aanay badan amba aanay isku saameelmin. Waa inay dheeftu badantay mar walba. Hadduu qofku sultaanyi ama madax uu yahay, uu kala jebin karaa, isaga cid ka daba hadli mayso. Laakiin qofkii caadiga ahaa hadduu kala jebin kari waayo, wuu sheegi. Hadduu isiraado haddaad afka ka sheegta xataa waxbaa lagu geysanna, qalbigunbuu ka niciyo, waa ka dhaqaaqi doonaa. Waxaa kaloo Cataa ibnu Yasaar uu ka wariyey Abi Saciid Khudri radi allahu canhu inuu nebiga ka wariyey sala allahu aleyh wasalam inuu rasuulku asxaabtiisa ku yidhi: "Iyaakum waljuluusa biuruqaat." Waxaan idinka digayaa fadhigaad fadhiisanaysaan waddooyinka, maqaaxiyaha waddooyinka ku soo jeeda. Qaaluu: "Yaa rasuula Allahi, maa lanaa buddun min majaalisina." Rasuulkii Ilaahay oo majaalisteeda kama maaranno. Kow, nataxaddathu fiiha, waanu ku sheekaysanaa. Qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: "Idaa abaytum ila almajlisa," haddaad diiddeen inaad fadhiisataan mooyaane, fa actu ariiqa xaqahu, waddada xaqeeda siiya. Qaaluu: "Wamaa xaquhu?" Xaqiisu waa maxay waddada, rasuulka Ilaahayow? Qaala: "Gadu lbasari," indhahood laabataan, wa kafu ladaa, dhibkiinood haysataan, wa raddu salaami, salaantood celisaan, waalamru bilmacruufi, wanaagood fartaan, wannahyu cani ilmunkari, xumaantood reebtaan. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. 32 tilmaamood baynu tilmaannay. 32-kaa tilmaamood way ka badan yihiin addoommaha Ilaahay wanaagsan tilmaamahoodu. Intuu cilmigeenu gaadhayna baadhnay, baxsanayn, qorna intaasa. 32-kaa tilmaamood ujeeddadaynu u sheegnay mehe wakhtiga inaynu ku lumino. Ujeeddada waxay ahayd inaynu Ilaahay weydiisano, ka barino inuu inaga mid dhigo addoommaha. Waxaa kaloo ujeeddadeenu ahayd inaynu isku dayno, dadaalno sidaynu ugu tilmaanaan lahayn uguna sifaysnaan lahayn tilmaamaha. Waayo, maanta waxa laga yaaba 32-ka kawacdiya dadka haddii laga baadhay inaan laga wada helin, laakiin macnuhu wuxuu dhacayaa in la isku dayo, la iska dhigdhigo dadkii wanaagsanaay oo kale. Nin salafka ka mid ah wuxuu yidhi: "Fatashabbahuu in lam takunuu milahum, ina atashabuha bilkaraami falaaxu." Iska dhigdhiga haddaydaan la mid noqon karaynin, in layska dhigdhiga lafteedaa liibaaneen. Aayaadka Cibaaduraxmaan tilmaamahooda ka warramaya, Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey abaalmarintay helayaan. Ilaahay maruu ka warramo camal, mararka qaarkood wuxuu tilmaamaa camalkaa abaalmarintuu ka helaya addoonku. Halkan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay abaalmarintuu addoonku helayo. Ilaahay wuxuu yidhi maruu ka warramay tilmaamahooda: "Ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyata wasalaama, khaalidiina fiiha, xasunat mustaqara wa muqaama." Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniinta Ilaahay uu u ballanqaaday hadday tilmaamaha ku sifaysnaadaan inuu abaal marinayo, abaalmarinta la siinayaa waa in lagu abaalmariyo janno. Alguraf waxaa looga jeedaa, Ibnu Kasiir yidhi, aljanna, jannaa looga jeeda, jannaa lagu abaalmarinaya sabirkay sabreen awgood. Wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama. Wayulaqawna fiiha ay fi ljannati, jannada dhexdeedana waxay la kulmayaan oo lagu odhanayaa: "Salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin." Nabadgelya korkiinna ha ahaatee, waad wanaagsaneteene ku waara. Khaalidiina fiiha buu Ilahay yidhi, xasanat mustaqara wa muqaama. Way ku waarayaan. Waxay jannadu wanaagsanaatay xagga arag ahaan iyo nagaasho ahaan lagu nagaado, jannadaa wanaagsanaatay. Waa ka Ilaahay mar kale uu yidhi: "Wa ama aladiina suciduu," kuwii guulaystay miyaa, "fa fi ljannati khaalidiina fiiha," jannaday ku waarayaan iyagoo jannada marna aan ka baxayn. Axaadiis fara badan ayuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam jannada waxa dhex yaalla uu kaga warramay. Afar shan xadiis haddaynu tilmaanno, xadiidka Abu Hurayra ee Bukhaari warinaya ugu horreeya, wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina fi ljannati 100 daraja," jannadu 100 derajoo kala sarreeyo weeyi. "Acaddaha Allaahu lilmujaahidiina fii sabiilih," Ilaahay wuxuu u diyaariyey kuwa jidkiisa ku jihaada. Maaha keliya kuwa gacan ku dagaalamee, jihaadku saddex buu qaybsamaa: jihaadu lkufaari almuxaaribiin liiclaa'i kalimati illaah, gaalada muslimiinta la dagaalamaysa in loola dagaalamo si kelimadda Ilahay kor noqoto; jihaadu shaytaani wannafsi, naftii shaytaanka in la dagaalamo; iyo jihaadu munaafiqiina bidacwati ila Allah, munaafiqiinta in dacwad lagula dagaalamo. Ilahay baa yihi: "Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira." Salafka qaar ba waxay dhahdeen mabay soo degin aayaadka jihaadka ka warramaya waladiina jaahaduu fiina markay soo degtay. Wuxuu rasuulku yidhi: "Kullu darajatayni maa baynahumaa kamaa bayna asamaai waalardi." Labada derajee kasta waxa udhexeeya cir iyo dhul inta udhexaysa, cir iyo dhul inta udhexaysa ayaa labadii derajaba udhexaysa. Xadiiska Abu Hureyra wariyey. Xadiidka Abi Saciid Khudri radi allahu canhu oo isagana Bukhaari Muslim ay wariyeen, wuxuu rasuulku yhi alayh isalaatu wasalaam: "Ina ahla aljannati yataraa'awna ahla algurafi min fawqihim kama yataraa'awna alkawkaba aduriya alghaabira fi lufuqi min almashriqi aw almaghrib litafaaduli maa baynahum. Ahlu jannuhu waxay istusaan laba derajo kasta, derajada hoose tasare waxay u tilmaantaa markay tilmaamaysa derajada sida aad isu tustaan xidig samada ku libdhay, bimacnaa dee cir iyo dhul intay isu jiraan bay isu jiraan. Xadiidka saddexaad waa xadiidka Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu.
Xadiidkaana Axmed iyo Muslim baa wariyey. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ahlu ljannati ya'kuluuna fiiha wayashrabuun. Ahluljannuhu jannada cuntay ku cunaan, cabitaan way ku cabbaan. Walaa yatfuluun, candhuuf kuma dhex tufaan jannadu, candhuuf ma laha. Walaa yabuuluuna, kaadi ma laha. Walaa yataqawaduuna, saxaro ma laha. Walaa yamtakhituuna, xaakana male jannadu. Intaa midna ma laha. Rasuulka waxaa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam oo cuntada xaggay tagtaa? Wuxuu rasuulku yuhi alayh salaatu wasalaam: waxay noqonaysaa dhidid ka udgoon miskiga. Xadiidka afraad waa xadiidka Muxamed Ibnu Siriin uu ka wariyey Abu Hureyra radi allahu canhu. Maxamed Ibnu Siriin wuxuu yidhi: dad baa faanay raga, dad dumaraa faanay iyaguna, annagaa jannado badan iyo annagaa jannado badan. Kadib wuxuu yidhi Abu Hureyra, wuxuu yidhi rasuulku wuxu yidhi alayh salaatu wasalaam: ina awala zumratin tadkhulu ljannata calaa suurati alqamari leylata albadri walatii taliiha calaa adwa'i kawkabi duriyin fi alsamaa'i likulli imri'in minhum zawjataani itnataan. Wuxuu rasuulku yidhi jannada dadka gelaya ugu horreeya dayaxa sawirkiisoo kale weeye, kuwa ku xigaana waa xidiga ugu iftiinka badan. Likulli imri'in minhum, mid kastoo ka mida jannada ragga gelaya, zawjataani itnataani, laba xaas buu ku leeyay jannada dhexdeeda. Markuu qof kasta oo jannada galay oo nini laba xaas uu yeesho, rag iyo dumarkii keebaa badan jannadii? Dee dumarkii baa u badan. Naartiina dumarkii baa u badan, labadaba iyagaa u badan. Adduunkayn dhex joogna dumarkaa u badan, meel kasta iyagaa u badan. Abu Hureyra wuxuu rasuulku ka wariyey xadiidka shanaada ugu dambeeyey inuu rasuulku yuhi alayhi salaatu wasalaam: man yadkhulu ljannata yancamu walaa yab'as. Qofka jannada gala wuu nicmaysanoo weligii dhibaataysan maayo oo faqri iyo busaare toona ku dhici mayso. Laa tablaa hiyaabuhu, maradiisu ma baaliyoobayso, maradu hunkama noqonayso. Walaa yafnaa shabaabuhu, dhallinyaronimadiisuna dhammaan mayso, 33 jir dhaafi maayo weligii. Ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa yaallaa maa laa caynun ra'at, waa gebagabadii ugu dambaysay, waxaana ili arag, walaa udunun samicat, wax aanay dhegi maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi basharnaan ku soo dhicin. Naciimka ahlu jannuhu ay helaan, nicmada ugu weyn waxay tahay in Ilaahay ay arkaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kuwa arkaa inaga yeela maalinta qiyaame, jannatulfirdowsana uu ku arsaaqe u siiyo. Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم وفقنا الإخلاص في العمل كله. نعوذ بك من أن نعبد الأصنام، نعوذ بك من أن نعبد الأصنام. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.